بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii saddexaad aynu ku akhriyeynay kitaabkii nadmiga ahaa Alurjuuzat Almi'iya fi Alqawaacid Alfiqhiya, wuxuu ka bilaabmayaa beytka 23aad. Abyaadda waynu akhrinay, soo ma? Waynu akhrinay abyaadda. Wuxuu uhi: walam yajuz fii niyati alcibaada idkhaalu ukhraa miliha aw caada, walam yadir maa kana kaatabarudi yaxsulu in qasadta aw lam taqsidi, waltaqtarin biawali alficli waqad yuqbalu taqdiimu limuqtadin warad, maxaluha alqalbu wanutqun yustaxab, wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab, shuruuطuha alcaqlu bila khilaafi, cilmun wasilmun cadamu lmunaafi, wadaka cajzun riddatun taraddudu wacazmu qadcin fi الصalaati yucqadu, walam yadir taradud التصriixi bimuqtada alxaali lada الtanqiixi, وخصص الأيمان بالقصد ولا تعمم الذي يخص مسجلا، وقصد لافظ على اللفظ حتم إلا الذي يحلف عند من حكم. Axkaamtii niyada ayaynu ku soo guda jirnay. Wuxuu hadda halkan ka bilaabayaa waxaa loo yaqaano altashriik fi nniya, niyada in dhowr arrimood la wadaajiyo oo camal qura laba shay loo niyoodo iyo wax ka badan, iyadoo camal qura la qabanayo in haddana la niyoodo laba shay iyo wax ka badan in camalkaa qurihi uu u dhaco, maxaa arrinkeedu uu noqonaya? Wuxuu yihi: walam yajuz, ma bannaana, fii niyati alcibaada, cibaado markii aada niyoonayso, idkhaalu ukhraa, soo gelinta tu kale la soo gelinayo oo milihaa iyadii lamid ah, yacni cibaado kale oo cibaadadii oo kale ah, aw caada, ama caado in la soo geliyaa ma bannaana. Walam yadir, dhibse keeni mayso, maa kaana wixii ahaaday ka tabarudi, sida isqaboojin oo kale, yaxsulu mid markaa xasilaya, in qasadta haddaad niyooto, aw lam taqsid, iyo haddii aanad niyoonba. Niyadu waa inay khaalis ahaato oo camalka aada u niyoonaysa keliya camal maarata ficilkiiba ama halkii camalba hal niyo waa in lagu guto, ee camalkii laba niyo oo kala duwan camal qura in lagu guto la yeeli maayo. Adigoo laba ragcadood tukanaya in labadaa ragcadood aad u niyooto inay salaaddii subaxna kuu noqdaan, sunnihii ka horreeyeyna kuu noqdaan, waa isla labadii ragcadoodun. Labadaa ragcadood baad waxaad ka rabtaa laba niyaad u niyootay, faralkiina inay kuu noqdaan, sunnihiina kuu noqdaan, dee ma soconayso. Marka idkhaalu ukhraa milihaa markuu leeyahay, mid kale oo iyadii oo kale, yani cibaado la ah, cibaadadii in cibaado kale milihaadu maaha inay la darajo tahay, khasab ma aha. Waa cibaadadu shaygani ahaa, cibaadaad niyootay, cibaado kalead meeshii soo gelisay, xaggaasay markaa miliyadu waa fii kownihaa cibaadatan wey. Marka taa la yeeli maayo. Soonkii faralka ahaa iyo soonkii sunnaha ahaa inaad iyagiina si u wada niyoodo, ictikaaf faral ahaa ood ku nadartay maalan iyo ictikaaf sunno ahaa inaad iyagiina aada soo wada geliso, lagaa yeeli maayo. Saasaa markaa asal ah. Waa halkay markaa shaaficiyadu ama madhabka insha Allah waxaa idinku iman doonaa minhaajka iyo markaad gaadhaan waxaa iman doonaa masalo dawaafka, qofkii ilmo yar siday ee la dawaafay, ilmihii yaraa buu sidaa, ilmaha yari u soo ixraamay oo wuu xarmanyay, waanu sitaa, markaasuu la dawaafaya. Waa camal qura, Isaguna maalan waa muxrimoo dee dawaaf buu u baahan yahay. Ilmahan yarna muxuu u baahan yahay? Isna dawaaf buu u baahan yahay, lamuu soo xarmaday. Dawaafkaa keliyii kuma filla bay leeyihin, sababtoo ah waa maxay? Waa camal qura. Waa dawaafkii, waa camal qura, 7 jeer baa meeshii la dawaafay. In laba qof uu u wada dhaco oo kan faralkiisii iyo kan faralkiisii u dhaco ma soconayso halka la leeyahay wey. Maxaa yeelay adigii baa niyoonaya markaa dawaafkan, ama naftaadaad u niyoon ama qofkanaad u niyoon. Laakiin muxuu ahaaye, labadayadiiba waan u wada niyooday ma soconayso, waa laba cibaadoo kala duwan. Walam yajuz markaa ma banaano, la ogolaan maayo, fii niyati alcibaada, cibaado markii aad niyoonayso, cibaadada niyadeedii, idkhaalu ukhraa, in mid kale la soo geliyo oo camalkii cibaadada ahaa eed cibaada heblaayo la doonaysay inaad cibaado kalena oo mila iyadii oo kale, yani cibaado kale ah, aad meeshii soo gelisa la yeeli maayo. Aw caadatin, ama cibaadaba maad soo geline, wax iska caadiyaad raacisay niyadii. Waxa iska caadigii dee waa waxyaalihii abiici bani aadamnimadu ay keensanaysa la samayn jiray. Tusaalayaasheedu markaa inta yaree soo socotay beydka labaad lagu sheegi doono mooyaane, tusaalaha kaa mamnuuca, caadada mamnuucee la soo gelinayo, tusaalaheedu wuu yar yahay. Waxaa loogu tusaalayn karayaa haddii qofkii faqiirka ahaa ee sekada aad siinaysay uu dayn kugu leeyahy, deetana markaad sekadii siinaysa aad u niyootay inaad dayntiina iskaga bixiso, seke ahaanna aada u siiso. $1000 buu kugu lahaa ama 500 baabuu kugu leeyahay. Shantii boqol baad markaa waxaad niyootay inay daynna ku ah, dayntiina ay kaa bixiso, seke ahaanna ay ku ahaato. Markaa sekanimadiina waad niyooto cibaadadii, maxaanad raacisay? Dayn ka daynbax, inaad ku dayn baxdo, oo de iyaduna arrin markaa caadi oo dee bani aadamku samayn jiran, cibaado ahayna, sidiisaan cibaado u ahayn. Markaa labadii baad isla wada niyootay, waa dayn bixi, laakiin sekadii kaamay bixin, sekadii kaama baxayso. Maxaa yeelay cibaadadii lama ogola in wax kale isla camalkii qurahaa laba shay loo wada niyoodo. Haddaba waxbaa laga soo reebayaa. Wuxuu yihi: walam yadir, dhib ma keenayo, maa kaana wixii ahaaday ka tabarudi, sida isqaboojin markaad maydhanaysay eed janaabada ka maydhanaysay, maydhigii waajibka ahaa adigoo gudanaya ama kii sunnaha ahaaba adigoo gudanaya, hadday isqaboojina kugu jirto ood yar gubanayso. Marka maxaad israacisay? Niyadii cibaadada iyo wax aan cibaado ahayn oo caadiyadee oo caado ah oo isqaboojina ama isnadiifina. Haddaad labadaa israacisa ka warran, dhib ma keenaysa buu yidhi. Walam yadir, dhib ma keenayo, maa kaana wixii ahaaday ka tabarudi, sida isqaboojinta oo kale, yaxsulu xaaluu yahay isqaboojintaasi mid markaa imanayso dhacaysa, in qasadta haddaad niyootiyo haddaanad niyoonba. Kolkaad janaabadii ka soo maydhato dee kolleyba qabowde, oo isqaboojintii ama niyo ama ha niyoonine waa wax xaasila oo maydhigii kolleyba uu keensanayo. Isnadiifintiina waa saas oo kale. Markaa markay saas oo kale arrinku uu yahay, wax marleyba xaasil ah hadduu shaygu yahay, inaad markaa soo raacisaa mushkilad male, ama caado ha noqdo ama cibaado ha noqde. Cibaadadiina waxaa u tusaale noqonaya taxiyatulmasjidkii. Salaaddii taxiyatulmasjidku mar walba way raacaysaa salaad kale haddii la tukado, sababtoo ah taxiyatulmasjid waxay culimmadu yidhaahdeen ujeeddada iyo danta laga leeyahay mar walba waa inaan la fadhiisan ilaa la tukado, inaan la fadhiisano masaajidkii lagu nagaan ilaa la tukada iyo ujeeddadii maqsuudku ahaa. Marka haddaad faralkii markaad tukanayso, markaad faralkii tukato aad fadhiisato, dee ujeeddadii taxiyatulmasjidka waa la helay oo maad fadhiisan ilaa aad salaad tukatay. Marka haddaad markaad faralkii niyoonayso niyooto inuu faralkiina kuu yahay, taxiyatulmasjidkiina uu kuu noqonayo, maxay noqonaysaa? Dhib ma laha, dhib ma yeelanayso. Maxaanad wada niyootay? Dee taxiyatulmasjidkii oo sunno ahayd iyo salaaddii maalan duhur oo faral ahayd. Laakiin waxay leedahay maanta niyadan kaleed soo gelisay, xataa haddaanad niyada soo gelin, ujeeddadii laga lahaa iyo maqsuudkeediibaa mar walba xaasila. Sidaa daraaddeed dhib ma keenayso. Asalku markaa waa sidaa. Waxay markaa muran geliyaan Soonka iminka maalan Caashuura ay nagu soo socoto, mid qallo lagu leeyahay hadduu qallihii lagu lahaa Caashuuro soomo, isagoo isla Caashuurana ha kuu noqoto, qallihiina ha kuu noqoto, maxuu xukunkeedu noqonaya? Culamada dabcan qaacidadu waxay keensanaysaa haddaad labadii saa u wada niyooto inaanay labadii midna ku ansixin, cibaadadiiba inaanay ansixin qaacidadu keensanaysa. Lakiin haddana culamada madhabku muran bay geliyeen halkaasoo qaarkood ba waxay yidhaahdeen dee Caashuuro soonkeedu waa taxiyatulmasjidkii oo kale, oo maqsuudkeedu waa in maalintan uu qofku sooman yahy, wuxuu doonaba ha ka soomanaadee, maqsuudku waa inuu maalintan sooman yahay. Soonkii Isniinta iyo soonkii Khamiistuna waa saasoo kale bay yidhahdeen, oo dee waa kii nabigu lahaa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Marka wa ana yurfac camalii wa ana saa'imti, ama sunno soomanow ama faral soomanowo, waa xaasil bay yidhahdeen. Marka haddaad Isniintii soonto, soonkii lagugu lahaa baad niyootay, sidoo kale maalintii Isniinteed dee soonku sunnaha ahaana inuu kuu noqdo iyaad niyootay, Khamiistiina saasoo kalead niyootay. Culamada madhabka qaar badanoo ka mida, dabcan qolyihii dambe aad isku khilaafin, qolyihii hore waxaan filayaa hadal badan oo saasa lagama hayo, laakiin aduu qarnigii toddobaad iyo wixii ka dambeeyey ayaa masalada aada looga hadlay. Marka ragga qaarkood waxay yidhaahdeen arrintaasi way ansaxaysaa, saasaanad mooddaa inay muctamadka madhabka ay u dhowdahay. Laakiin alimaam Alisnawi iyo rag kale oo badani waxay yidhahdeen dee soonku salaaddii buu la mid yahay, salaadaba maynaan ogolayn sunnihii maqsuudka ahaa iyo faralkii inay isku niyo ku dhacaan, markaa tanna yaanay ku dhicin bay yidhahdeen oo way diideen. Marka qofku waxa fiican inuu khilaafka hadda iskaga baxsayno iman doonto, uu qallihiisiina saani isaga soomo, sunnayaashiisana uu iyagana iska wato, iska soomo. Amaa xajkii isaga, xajkii iyo cumradii iyagu axkaam gaaray leeyihiin, khaasatan marka niyada laga hadlayo. Niyada xajka iyo cumradu hawshoodu way ka adag tahay salaada iyo soonka iyo niyadu way kaga duwan yihiin, oo iyagu xataa ilaaq baa ay ku asaxay adigoon cumrana niyoon xajna niyoon. Iminka salaaddu adigoon dee salaaddu tay ahayd aan niyoonin, intood iska xidhatood una tirahda hadhow baan ka dhigi, bal waan ka yar fikiri, ama casar baan noqon ama duhur baan ka dhigi, horta aan xidho, salaadda dee kuma ansaxayso. Laakiin xajkii wuxuu ku ansaxayaa iyo cumradii iyo horta waad xarman kartaa adigoon xajna magacaabin cimrana aan magacaabin, ala waan ka yar fikiro, bal labada kii ii fududaada ama aan israhda hadda ka dhig baan ka dhigi doonaa, horta waan iska xidhanaya, wuu kuu xidhmayaa baa laleeyahy. Ixraam mutlaqa baa la yidhahda. Deetana hadhow baad markay de adigii ay marka haddaad istirahdo wallahi cumradii waad ka gaadhsiin karaysaa, aada cumro ka dhigato. Haddaad istirahdo may wallahi xajkii baa maaragtay kugu soo dhawaaday oo hadda waxba cumro saasa ka gaadhsiin mayside, xajkii uun ka dhigana waad ka dhigan karaysa. Haddaad istirahdaba labadiiba ood qiraan xataa ka dhig istirahdana waad ka dhigi kara. Markaa xajkii niyadiisu way ka duwan, xataa waxaa xajkii bannaan iyo cumradii iyo inaad tiraahdo ninkii hebel ahaa qof kaa maqan ood og tahay inuu xarmaday maalan, iyad waxaad leedahay ninkaa hebel wuxuu xidhay ayaan aniguna xidhay. Salaaddii miyaa lagu ogol yahay imaamkaasi dadka tujinaya wuxuu salaaddii tukanaya waxay doontaba ha noqotee ayuunbaan ana xidhay, allahu akbar, dee lagaa yeeli maayo. Laakiin xajkii waxaa hebel xidhay adigoon garanaynba wuxuu yahay baad odhanaysaa waan xidhayoo, hadhow baad markaa dee qofkii ka wardoonay odhanaysa war waxaad xidhatay muxuu ahaayo, kolkuu isaga kuu sheego ayuunbaa lagu odhanaya adna kaasaa kuu xidhmay. Markaa saas daraaddeed haddaad xataa iyadoo xajkii waajibka ahaa lagugu leeyahay aada sunno niyooto ood xaj sunno ah xidhato, waajibkiina maad gudanba, muxuu iska noqonayaa uun? Waajibkii unbuu noqonaya. Markaa xajka iyo cumrada marka baabka niyada la joogo axkaamtoodu waa gaar. Qaacidooyinkan salaada iyo aynu ku socodsiinayno cibaadaadka kale iyagu way ka gedisan yihiinoo axkaam gaara ayay leeyihiin, saasaa loola soconay.
Walam yadir dhib ma keenaya buu yihi maa kaana wixii ahaaday ka tabarudi baad khabarkii kaana ka dhigi kartaa, ka tabarudee dib baad udhigi kartaa, yaxsul baad odhan kartaa. Walam yadir dhib ma keenayo maa kaana wixii ah yaxsulu mid xasilaya oo dhacaya in qasadta haddaad u qasadood niyooto, aw lam taqsid iyo haddaanad niyoonba, wadaalika ka tabarudi tusaalihiisiina waaba sida isqaboojinta oo kale. Waltaqtarin biawali lficli waqad yuqbalu taqdiimu limuqtadin walad. Kanna waa mabxad kale. Niyadii waa waqtu niya, goorma ayay niyadu dhacdaa, goorma camalka la niyeeya. Wuxuu yihi waltaqtarin niyadu ha la xidhiidho biawali lficli falka bilowgiisa, falka bilowgiisa. Markaa bilowgiisii maxaa ka soo horjeeda? Dee dhexdiisa iyo gadaashii iyo hortii, saddexdaasiba way ka soo horjeedaan. Camalkii ood bilowdo dhexda maraya inaad niyooto tirahdo waxaa ha ii noqdo ma soconayso. Waa inaad markaa dibda wixii u soo celisa. Weysadii oo dhexda adigoo markii hore niyoonba oo wejiga un iska maydha islahaa, markaad wejigii iska maydhatay iyo unbaad weysaba ka dhigtid, markaasubaad gacmihii haddana sii maydh. Dee wejigii ile niyo kumaad maydhine, niyo weyse kumaad maydhin soo maha. Markaa wejigii dee ma weyse qabo, kol haddaan wejigii weysadiisa hagaagina wixii ka dambeeyeyna dee ma hagaagayo. Markaa camalkii oo dhexda kaga jirto, salaaddii oo dhexda ku jirtaad tiri duhur ka dhig, dee ma soconayso. Ama marka wixii dhammaadayba, camalkiiba markaad dhammaysay unbaad tiri haba noqdo kaasiba iska da. Afar ragcadood baad tukatay adigoona ogeyn inuu duhurkii soo galay, markaasuun baad ogaatay in waqtigii duhur soo galay, dee waaba aniga afar tukadee ha iska noqoto. Miyay kuu noqonaysa? Kuma noqonayso. Waayo camalka bilowgiisaa la doonayaa niyadu inay dhacdo. Qaarkood baa sekada sidaa sameeya. Wuxuu samaynayaa sanadka oo dhan buu kii u yimaadee shaxaad usoo doontay iyo kii wax usoo doontaba sida wax loo siisiinaya buugga la iskaga qorayo unbuu aakhiralcaamka intuu wixii isku geeyey markay la yar badato u odhanayaa sekada ku qoran. Dee sax maaha, waa baatil wey. Sekadii saa kaaga bixi mayso. Intaanad dhiibin baa la rabay, markaad dhiibaysa intaanad dhiibin inaad waxaan sekadii u doonaysay inuu kuu noqdo, saasaa la doonaya. Laakiin camalkiioo mar hore dhiibiddii qofkan siintii mar hore ayaad siisay, siintii mar hore dhacday, niyaan ka dabageynayaayo wixii baan niyo seke kaga dhigayaa dambe, ma soconayso, kaama ansaxayso. Waay dhexdii iyo xaggii dambe. Xaggii hore ka warran, haddaad intood sii niyooto falkii aanad raacinba ee mar dambuba haddana falkii uu iska dhacay adigoo niyadiiba ilowsan, inaad janaabada ka maydhato ayaad niyeysnay, kadib bay niyadaadii iska baxday oo niyadaadii oo aan jirin ayuunbaad istiri iska maydho, waad iska maydhatay uun. Yuu janaabadii kuu noqonaya? Kuma noqonayso. Maydhigaasi maydhigii janaabada kuma noqonayo. Maxaa yeelay markaad maydhigan isaga gelaysay baa la doonayaa inaad waxaan kaga tala gashanay, laakiin niyo sii horreyso, wallahi mar horaan niyooday inaan janaabada ka maydho, waxaa la leeyahay markanaad ficilka qabanaysa kaasi waa go'aan baa la yidhahdaa. Waxa camalka ka horeeya go'aan, waad go'aansatay, laakiin niyadu waa waxaan ficilka la xidhiidha, casmi iyo niyaa kala jira. Marka kaa hore go'aan buu ahayo waxaad go'aansatay buu ahaa, laakiin niyo muu ahaynoo niyadu waa taa camalku raacaya weeyaan. Haddaba waxbaa la soo reebayaayo wuxuu yidhi waqad yuqbalu, waxaa la aqbali karaa taqdiimun horumarin, niyadii la hormariyo limuqtadin sabab baa loo aqbali warada soo arooray oo culammadii ay sheegeen. Meelaha qaarkood baa haddaba la ogol yahay taqdiimka. Eeg, taakhiirkii isaga marnaba lama ogolo, waynu uga baxnay. Dhexda inaad ka niyootona waa sidaasoo kale, laakiin horreysiinta ayaa wakhtiyada qaar la ogolaaday. Soonkii oo kale, soonkii waajibka ahaa inaad habeennimada niyooto, soonkii goormuu bilaabaya? Waa beriguu bilaabmaya. Cibaadadii soonku waa berigay ka bilaabmaysa, laakiin niyadii waxa bannaan habeennimada intaad iska niyooto inaad iska seexato, kadibna waaguba kuu barya adigoo hurda, waa caadi, soonkiina wuu kuu ansaxay. Marka isaga sabab baa keentayoo sababta keentay waxa weeyaan mashaqo iyo kadeed bay noqonaysaa In la yidhaahdo niyadaada waxaad la sugtaa marka waa berigu soo dhow yahayoo deetana waktigaa dee soo jeed, qofka dadkuma soo wada jeedi karaan, habeena waa la seexanaya, waagiina si yaroo sibiqa ayuu ku soo gelaya. Wax adigu aad markaa gacanta ku haysa ma aha. Waxaaba laga yaabaa adigoo isla waaga suga aad niyeysatidi inaad yar mashquusho intaa kaa baryaba. Markaa iyada waxa weeya soonkii maadaama mashaqadaasi ay ku sugan tahay, habeennimadu baad iska sii niyoon marka, lakin waa in habeennimadii aad niyooto. Taqdiimka la ogol yahay waa habeenka dhexdiisii. Haddaad maalintii ka horreysay sii niyooto oonad habeenkii niyoonin, soonkii kaama ansaxayo. Maalan casar baad seexatay adigoo dacwaba Ramadaan oo casarkii baad seexatay, dee niyadaaduna waa inaad Ramadaan oo dhan dhamaysato. Casarkii markaad seexatay mabaa toosinba ilaa waa berigii, waa berigii unbaad kacday, maalintaa soon kuuma jiro, maalintaa soon kuuma jiro. Maxaa yeelay habeenkii oo dhan waa adigan hurday, goor aad niyeysaaba may jirin, waxba maad niyoon markaa habeenkaa, saasay noqonaysa. Waxaa kaloo la ogol yahay sekadii, iyadana sekadii in la hormarin karo. Oo maalan haddaad qof dirsanayso ood wakiilanayso ood leedahay hebelow sekada ama maaragtay lacagtaa qaadoo halka miskiin qofkaa hebela u gee, oo qofkii aad sekada siin lahayd, kan aad dirsanaysa ama u sheeg ama ha u sheegin, lacagtan qaadoo halkaa geeyo hebel sii baa tiri. Niyadaadu markaa waxaa ku jirta inay waxaas yahay sekadii. Kolkaad qofkan u dhiibtay sekadu kaamay bixin. Goormay kaa baxaysaa? Marka qofkii la gaadhsiiyo, kii aad u geetiri marka la gaadhsiiyo, markaasay sekadii kaa baxaysaa. Dee markaana adigii meeshii maba joogtidba, waktigii sekada markaa la dhiibayey adigii meeshii ma joogtid. Markaa markaad kan dirsanayso unbaa la doonaya inaad sii niyeyso, taasaa kugu filan. Dhiibidda hadhow la dhiibaya de adigii meeshii maba joogtid, markaa iyadana niyadeedii waa lagaa saamaxayaa, taa hore ee aad markaa soo qadintay ayaa kaaga filan. Meelo kale oo markaa saasiina way jirtaa. Waltaqtarin ha la xidhiidho biawali lficli, falka bilowgiisa, ficilka bilowgiisa iyo cibaadada bilowgeeda niyadii waa in la helo. Waqad yuqbalu, waa la aqbali karaa, taqdiimun, horumarin baa la aqbali karaa, limuqtadin, keensade ama sabab keensatay oo warada soo aroortay awgeed. Maxaluha alqalbu wa nutqun yustaxab wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Saddex masala meeshan lagaga hadla beydkani oo ku saabsan maxalu niyi, niyada halka wax laga niyeeyo, halkee wax laga niyeeyo. Wuxuu ihi maxaluha alqalbu, maxalka niyada. Niyadu waa camal aad qabanayso, camalkaa halka laga qabtaa waa qalbiga. Halka wax laga niyeeyaa qalbiga wey, afka maaha, meel kalena maaha. Markaa wixii aad qalbigaa ka niyeysay ayuunbaa soconay, haddaad afka wax ka tidhaa iyo haddaanad wax ka odhanba. Markaa niyadii waajibka ahayd waa niyadaa qalbiga, culammaduna taa kuma muransana, wax laysla wada ogol yahay weeyaan. Hal sheekh baa khilaafay oo saynu sheegi doonno, isagu si kale wax salaada hadal ka keenay, laakiin isagana waynu ka hadli doonno. Maxaluha alqalbu, marka maxalka niyadu qalbiga wey, waa taas. Arrinka labaad, wa nutqun yustaxabu, in la afka wax lagaga dhawaaqo wixii aad niyeysay, afka laga sheego adigoo naftaada u sheegayo oon cid kale u sheegayn, naftaadun de waxa weeye maqashiinayo oon cid kale maqashiinaynin, mustaxab weeyi baa la yidhi. Waa masalada labaad. Niyadii waa halkaasoo garanaye, hadalkii isaga ka waran. Hadalkii ama maarata inuu qofku ku hadlo oo isagu ismaqashiiyo waa mustaxab, waa arrin la jeclaystay. Yaa jeclaystay? Culammadii madhabka, a'imadii shaaficiyada ee culamada madhabka Shaafici arrintaa waa mustaxab bay yidhaahdeen, waa arrin la sunneeyey oo iska wanaagsan, laakiin waajib ma aha. Hal sheekh baa yidhi waa waajib, oo la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Azubayri, Azubayr bni Axmed Azubayri, Abu Cabdillaahi Azubayri buu caan ku yahay. Waxaa kaloo qolyihii mutaqadimiintu ay ku magacaabi jireen saaxibu lkaafi, kitaab Alkaafi fi lfiqi la yidhaha buu leeyay. Markaa saaxibulkaafi bay odhan jireen, laakiin waa qolyihii hore. Kuwan dambe hadday saaxibulkaafi yidhahdaan, mid kaloo ka dambeeyo Khorismi la yidhaha bay u jeedaan. Laakiin muxuuha Ghazaali iyo ciddii maaragtay la waktiga ahay ayaa saaxibulkaafi hadday yidhaahdaan waxay u jeedaan wadaadka sheekhaasi la yidhaahdo Abu Cabdillaah Azubayri. Waa nin hore, 317-kii baa dhimashadiisu. Yani waad garan karaysaa 317-kii ninka dhintay. Yani wuxuu ku siganayaa inuu la kulmo raggii Shaafici fiqiga ka qaatay. Reer Basrana wuu ahaa, nin muxadisaho, faqiihaho, adiiba buu ahaa, aanu indhala-aan ninkaasi. Waa waxa weeya waa tafiirtii Zubayr bn Cawaam. Azubayridan loo nisbaynayo waa Zubayr bn Cawaam, saxaabigii min nasli Lmundir ibn Zubayr ibn al-Cawaam. 317-kii bay dhimashadiisu ahay. Sheekhaas ayaa weliba isagu meel walba kama hadlayna, salaada si gaara, salaada ayuu yidhi waa waajib in muxuu ahaayey niyada lagu dhawaaqo, madhabka Shaafici waa waajib. Marka hadal Shaafici leeyahay ayuu si qaldan u fahmay. Hadal Imaamu Shaafici uu leeyahay oo markuu xajka ka hadlayey uu yidhi xajku sida salaadoo kale maaha, oo isagu dhawaqu shardi maaha, iyadoon la dhawaaqin ayuu iska guntamayaa, ee sida salaadoo kale maaha, saasuu yidhi. Marka hadalkaasi muxuu macnihiisu noqonayaa? Salaadii hadal la'aan ma guntamayso, laakiin xajkii hadal la'aan buu guntamayaa. Marka haddaba waxaa qaladka wuxuu ka soo galay hadalkaas waa hadalkii Shaafici, waa sax, laakiin hadalka uu Shaafici sheegaya salaaddu ay u baahan tahay waa hadalkii de waa Allahu akbar. Allahu akbarti maanay hadal ahayn. Salaaddu Allahu akbar bay u baahan tahay, ee ma aha inay u baahan tahay dhawaq ah salaad duhur baan tukanayaa ama salaad casar baan tukanayaa, ma aha taasi. Shaafici markuu leeyahay xajku markaa hadal la'aan buu guntamayaa, yani haddaad niyeyso uun inaad xarmatay, saasaad muxrim ku noqonaysa adigoon waxba ku dhawaaqin. Salaaddu laakiin haddaad niyeyso uun inaad salaaddii gashay, dee sida salaadda kuma geli karaysid ilaa iyo aad Allaahu akbar tidhaahd. Markaa Shaafici saas uu jeeday. Abu Cabdillahi Zubayrna wuxuu mooday markuu yidhi salaaddu hadal la'aan ma guntamayso, ayuu wuxuu mooday in de iyadii niyadii ilaa lagu dhawaaqo aanay guntamin. Culamadii Shaaficiyaduna waxay iska wada daba mareen inay ay yidhahdaan wuu khaldamay Abu Cabdillahi Zubayri. Bal haddaad eegtaan Muhadabka oo kale, walaysa bishayin buu isticmaalaya, waxaasi wax ka soo qaad male, yani hadalkaasi wax jira ma aha. Abu Cabdillaahi Zubayri uu ku tegey khaladkii. Haddaba hadalkaasaa khalad kale ka sii dhashay, oo khaladka kale ka sii dhashay imaamkii Ibnulqayim iyobaaba ku dhacay khaladkaasi. Oo kolkii Abu Cabdillaahi Zubayri sidaa loo radiyey iyaa waxay moodeen in ku dhawaaqa niyada la radinayo. Eeg, waxaa la radinayaa waa in ku dhawaaqa la waajibiyo. Haddaba fiirsa Ibnulqayim, haddaad Zaadulmacaadka aragtaan, wuxuu leeyahay ninkaa saas mid baa saas oo hadalkii Shaafici qalad ka fahmay, Shaaficiyadiina way ku inkireen, markaa laguma dhawaaqayuu leeyahy. Marka waa khalad iyada lafteedu. Shaaficiyadu waxay ku inkireen Abu Cabdillaahi Zubayri waa waajibinta uu waajibinayo, uu leeyahay haddaan la odhanin salaaddii duhur baan tukanayaa Allahu akbar, salaaddu ma guntamayso uu leeyahay, taasaa lagu inkiray. Ee ma aha in waxa weeyaan dhawaqu sidiisaba aanu markaa ahayn mid markaa loo baahan yahay, saas ma aha. A'imadii markaa Shaaficiyadu iskuma haystaan ku dhawaqa niyada lagu dhawaaqayaa inuu yahay wax fiican, iskuma haystaan. Sheekh dambe oo qarnigii sideedaad ahay oo Adraci la odhan jiray ayuunbaa yidhi wax daliila arrintaasi daliil male, isaguna intaasunbuu yidhi, laakiin isaga laftiisu laguma dhawaaqaya muu odhan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhina isaga laf ahaantiisa hadal baa laga hayaa inuu odhan jiray markuu salaada gelayo: bismi illaah muadiyan lifardi illaah muwajihan libeyt illaah allahu akbar, saasuu odhan jiray. Wadaad Ibn Almuqri la yidhaahdo kitaab mucjama leh ayaa warinaya, weliba sanad fiican buu ku warinaya. Ibnu Khuzayma Can Rabiic bni Sulaymaan Almuraadi can Ashaafici inuu odhan jiray markuu salaada gelayo: bismi illaah mu'adiyan lifardi illaah muwajihan libeyt illaah. Yacni magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaa anigoo faralkii Ilaahay gudanaya, qabladiina u jeeda, Allahu akbar. Marka muadiyan lifardi illah de waa niyadii, faralkii Ilaahay baan gudanaya waa niyadii. Markaa Shaaficiyadu saasay iska wada dabamareen arrintaas inay wax iska fiican tahayo. Waxaanay u cuskadeen dhowr arrimood. Dhowr arrimood bay u cuskadeenoo waa ama salaad ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama wax kale ha noqote. Waxay cuskanayaan qiyaas gaara iyo qiyaas guudba. Qiyaaska gaarkay cuskanayaan xajka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi xadiidkii Cumar ee Bukhaariga ku jiray: ataanii leylata aatin min Rabbii faqaala salli fii hada alwaadi waqul cumratun fii xaj. Togan ku tuka baa laygu yidhiyo waxaad tiraahdaa, yacni niyadaydu ama waxa aan qabanay waa cumro xaj ku dhex jirta, ama waa cumratun wa xajna riwaayadka qaarkood, cumro iyo xaj dheh. Macnaheedu waa maxay? De waa ku dhawaaq wixii aad doonaysay, camalkaad doonaysay ku dhawaaq wey. Camalkaad doonaysay cumriyo xaj ahaa ku dhawaaq wey. Marka xajkii naskaasaa ku soo arooray. Sidoo kale udxiyadii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gelay, iyaduna xadiis Jaabir bn Cabdillaah fii sunna Abi Daawuud wakayri, ayaa isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii ciidda tukaday uu mimbarka ka soo degay ee wankii loo keenay muxuu yidhi? Bismi illaah wallaahu akbar, haadaa canii wacan lam yudaxi min ummati Muxamed. Bismi illaah iyo Allaahu akbar, waxaan ka gowracayaa neefkani naftayda iyo cidda aan odxiyeyne ummadayda ah. Marka wixii uu niyeysnaayo ah neefkan inuu de isagu uu naftiisa ka qalayo, waa niyadii uu niyeysnaa ayuu shaaca ka qaaday oo uu sheegay. Marka iyagoo axaadiistaa way haystaan, waxa kalooy cuskanayaan, waxay leeyihiin niyadii qalbiga ahayd ee waajibka ahayd ayay arrintani u adeegeysaa oy taageereysaa. Markaa qofkii halkuu Allahu akbar oon lahay hadhow tolo waswaasba ku iman tolo miyaad niyeysay salaadda mise maad niyeynin, inuu markaa iska yidhahdo waa salaadii duhur, Allahu akbar, oo saa isu yar xasuusiyo. Waa xasuusin bay yidhahdeen inuu qofkii naftiisa xasuusinaya salaadii oo ay markaa dee qalbigiiba markaa ay taageereysa. Saasay markaa culamada madhabku ay yidhaahdeen. Culamo madaahib kale ah oon madhabka Shaaficiyada ahayn oo iyagu markaa arrintan diiday baa jiro oo yidhi waa laga fiican yahay ku dhawaqani, waa laga fiican yahay culamo tiri. Oo markaa iyaguna markaa le dee maaragtay dee nebigii maaragtay salaada markuu tukanayo iyo markuu weysaysanayo iyo wax walba waa laynoo soo sheegay, xarako kasta, dhaqaaq kastoo nebigu uu samaynayay markuu weysaysanayo waa laynoo soo sheegay iyo markuu tukanayaba, dhawaqanna kuma jiro oo lama sheegin. Sidaa daraaddeed waa laga fiican yahay qolooyin yidhi way jiraan, waana Maalikiyada qolada la yidhahda. Almaalikiya waxay yidhaahdeen waa khilaafu alawlaa, weli xataa yani makruuhii weynaa ma gaadhsiiyaan, xataa waa khilaafu alawlaa bay. Qofkii u baahanna waa caadi bay yidhahdeen. Qofku hadduu u baahan yahay waswaas ka baqanayo, kaa isaga waa mustaxab bay yidhahdeen, way u fiican tahe ha ku dhawaaqo. Kii aan u baahnaynna waa khilaaful awla bay yidhahdeen, wax laga mudan yahay weeyaan bay yidhahdeen. Marka masaladaasi waa iska sidaa. Dee kolley waynu ognahayoo waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay yidhahdaan waa tasawuf iyo waa suufinimo iyo in niyada lagu hadlaayo. Dee waa maaragtay kolka qofku masalada aanu si cilmiya u baaraynin, aanu si cilmiya uga hadlaynin, waa laga yaabaa in uu de wuxuu doono iska yidhaahdo. Laakiin masalada waa saas, culamada Shaaficiyadu saasay u dhigaan, ijtihaadkoodana xaq bay u leeyihiin. Kuwo lamid ahoo qofkaa dee diidan laftiisu iyaga agtooda ay u arkaan inuu la mid yahay oo uu qirayaa jiray, oo dee laymankaa masaajidku ay ka mid yihiin. Laynkaa masaajidku ma jirin waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masaajidku layn muu lahayn masaajidka nebigu, gogolna ma lahayn. Laakiin maxaynu imika u samaysanaynaa? Dee waxa weeye inaanu sharcigii ka hor imanayn bay ayaynu u aragnaa, u adeegayo. Iminka laynkaa in la jeexaa muxuu inaga taageerayaa? Inaynu safkii sinno. Simidda safkuna maxay ahayd? Wax sharcigu doonayo. Marka waxaan nebigii samayn baynu samaynaynaa, soo ma? Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samayn, saxaabadiisiina aanay samayn ayaynu samaynayna. Maxaynu u samaynaynaa? Waxaynu u arkaynaa in wixii rasuulku uu doonayey sal ly slam ay arrintani u adeegeyso. Soo arki maysid? Markaa de inay markaa fiican tahay laymankaa in la sameeyo. Xataa ciidda waa idinka arkay meel garoomada lagu tukanayo, maxaa la sameeyaa? Waa la jeexaayo, nuuradaa la mariyaayo, ilaa aakhirihi. Ma bidcaynu odhanayna? De waxa weeyaan labada masalo Shaafici waxay ku odhan waa isku mid un, alle wax maaragtay waxa weeyaan udhexeeya ma jiro. Kaasina safkii toosintiisii unbuu u adeegayaa, nebiguna muu samaynin. Kanna niyadii muxuu ahaaye ayuunbuu u adeegayaa, qalbiga ahayd ayuunbuu xoojinayaa. Marka ayaa nebiga lagama soo guurinin, yani salaada gaar ama cibaadaadka gaara. Weliba tana ka sii mudan baabay dee odhan karaanoo cibaadaadkii qaar baa dee loo hayaa iyadii oo lagu dhawaaqayo. Saa dee arki maysid. Tusaalayaal kale oo fara badan oo noocaasana waynu helaynaa, tusaalayaal fara badan oo noocaasoo dee waxa weya la ogol yahay. Uu ka mid yahay imka masaajidkeena intaa imika inooga muuqato maynu dee ku tusaaleyna dumarka muxuu ahay in sitaarad lagu xidho ama masaajidkoodii maaragtay waxa weyaan dhismo u gaaraho loo sameeyo. Ma jirin waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo gelayeen, halkaa dambuun bay safanayeen, ragguna xaggan horun bay ku tukanayeen, dumarkuna xaggaas waabay isu muuqanayeen. Bal axaadiista qaarkeed waxaaba ku sugan in saxaabada qaarkood, bashar bay ahaayeenoo qalad bay dhici karaan, ay xagga dambe eegayeenoo maaragtay waxa weeya gabadh qurux badan xagga hore kusoo jirtay, ay saxaabada qaarkood marka waxa weeyaan xagga dambe maaragtay isagoo markuu rukuuc uu saa u yar fiirinayay oo ay kusoo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Xadiidkana culamada qaarkood waabay sugaanba, soo garan maysid. Innaguna maxaynu samaynay? Dee sitaaradaynu ku xidhnaa ama muxuu ahaye dhismahaasaynu u samaynaynaa. Ma waxaynu odhanaynaa waa bidco nebigii muu samaynaya aan la samaynin? Waxaa laga eegayaa maxaa waxaan soo kordhinaya, maqsuudkii sharciga miyuu u adeegayaa mise uma adeegay? Halkaas shaaficiyadu ka eegeysa. Haddaad adigu ka eegto inaan waxaan nebigu samaynin oo maarata aad sidaas markaa adigu u diido, dee waa ra'yi aad maaragtay adigu qabto iyo markaa ciddii markaa aad ku raacsan tahay ee kaaga horreysay. Qolyahan kale ee ogolaadeen ama samaynaya dhisaya, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Ila nimanka jaajuur badan baa galay, lacag badan baa gashay dhismahan dumarka maalan in loo dhiso masaajidka intani, dee qarash badan baaba ku baxayba, dad baa lacag ku bixiyey oo Ilaahay ajar kaga doonaya. Marka iyaguna dee waxa weeyaan lahum maa nawow biidn illaahi subxaanahu wa tacala, wixii ay niyoodeen ayay iyaguna xaq u leeyihiin. Marka kolley hadalkeeda kusii dheeraan mayne, inahaas ayaynu ka odhanayna. Hadal intaa ka badan na masaladu runtii way u baahan tahay. Iyo bal hadda maaragtay albidca alcamaliya, bidcada camaliga iyo albidca alidaafiya iyo waxyaalahaas. Bidca alidaafiya dabcan arrintani ma aha. Dadka qaarkood masalada ka hadlay waxay moodeen in bidca idaafiya marka laga hadlayo tani ay tahay. Hadal hore anigu aan idhi oo labada isku barbar dhigay baa jirtay, laakiin macnaheedu maa intan tan qolada maaragtay haddii waa mustaxab marka la yidhaahdo iyo qolada waa makruuh lihi, dee aad bay u kala fogaanayaan. Waa mustaxab bay qoladani taagan yihiin, xataa ma taagna waxaan wuu iska bannaan yahay, wuu iska bannaan yahay iyo waa mustaxab, way sii kala adag yihiin. Marka haddii maaragtay Imaam Shaatibi kitaabkiisana Alictisaam bidcada qaabka u qaybiyo idaafiye iyo marka u qaybiyo xaqiiqiyo, halka tani bidcada xaqiiqiga abay agtiisa ka gelaysa, xataa idaafiga ma gelayso, waxay gelaysaa albidca alxaqiiqiya bay ka gelaysaa. Marka kolley hadal dheer oo dee muxaadaro u gaara ayay arrintaasi u baahan tahay in ardaydu ay fahmaan. Shaatibi markanuu arrintan qaybiyey, bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya u qaybiyey, iyo culamada maaragtay nadariyada noocaasa uga horreysay, walow magac ayaanay ku dhawaaqinbe, sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo kale, iyo in wijhatu nadarkooda la bayaaniyo, la caddeeyana inaanay ahayn wax fuqahadu ay 100% isku wada waafaqsan yihiin. Wax marata xooyin badan oo khilaaf uu ku jiro ayaa dee meesha jira. Marka hal sheekhun haddii intaynu qaadanno aynu ummaddii nidhaahno halkaa wadagala.
Waxa weeyaan haddii kale waxba hagaagi maayaan, awrna awr raaci maayo haddaynu idhaahno, dee waxa weeye laqad xajarta waasican, wax ballaadhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballaadhiyey ayaad cidhiidhi ka dhigaysa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shaatibi iyo a'imo ciiddaasaa ka horreysay. Hadday iyagu ariiqada markaa hawshan ay ariiqada culamada qaarkood oo Imaam Maalik oo kale ariiqadiisii ay ka mareen, dee qolyo kale oo waxaa jira iyaguna si kale ma u dhigay oo si kale. Marka Ilahay fahamka ummadda isku wada mid qora kama dhigin. Markaa dee culamadu way badan yihiin in maaragtay mid uun intaad masallaha daba dhigato aad tirahdo wixii kale waa baatil, adigu waa iska qalidan kartaa. Imika inagu fiqiga Shaafici baynu dhignaa, soo ma? Shaafici waad raaci kartaa adigu, laakiin maxaa lagu diidan yahay? Inaad tirahdo Maalikiyada waxba kama jiraan, ama aad tirahdo maarata waxa wixii aan Shaafici ahayn naartuu gelaya ama ma hagaagsana, ama aad wax ka sheegto ummadda kale. Hada aladi laa yajuuz, taasi taxaaraanta awi kuma banaana, kuma bannaana inaad tidhaahdo Shaafici wixii aan ahayni way lunsan yihiin ama ma hagaagsana, ama aad tidhaahdo waxa weeyaan Shaafici mooyaan alla kale way qaldan yihin, wax alla wixii Shaafici khilaafaaba wuu qaldan yahay. Ma qabo, adigu muqalid baad iska tahay, Shaafici baad arrintan ku qalidanaysaa ood adigu waxa weeyaan u aragtay inaad maaragtay waxa weeyaan aad isaga qowlkiisa qaadato, ilama wada qaadan kartid culamada aqwaashoodii, laakiin u nabadgeli dadkii markaa iyaguna culamada kale aqwaashooda ku tagsanaa oo waxba ha ka sheegin, hana ceebayn. Saasoo kale haddii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dariiqadiisa aad ku qanacdo, qaabku isagu maaragtay bidcada u taqriiriyo iyo muxuu ahay Shaatibi iyo qaabkay wax u dhigayaan haddaad ku qanacdo, dee xaq baad u leedahay, iska martaasi. Laakiin ha odhan wixii markaa halkaa mari waayaa way khaldan yihiin. Oo maaragtay waxaa jira imika masalan kutub la qoray oo Qawaacid Macrifat Albidac, axad shuyuukhina baa le, sheekh anigu wax ka dhigtay, Maxamed Xuseen Aljizaani, Qawaacid Macrifat Albidac kitaab la yidhaha buu leeyahy. Haddaad moodid markaa waxa kitaabkaa ku qoran inuu sidii nas Qur'aan oo soo degan yahay, khalaas, Qawaacid Macrifat Albidac bay ku qoran tahay. Dabcan waxaan iyo waxyaalo kaloo fara badan bidcay noqonaya haddii kitaabkaa lagu dhaqmo, iyo maaratay waxaan dumarka lagu xidhayo iyo muxuu aha laynkan la jeexay iyo waxyaalo fara badan baa waxay noqonayaan bidcay gelayaan haddii halkaa waxa ku qoran lagu socdo. Marka waa kitaab waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin looma qaadanayo inuu aayado Qur'aana yahay oo aan marka waxa weeyaan waxaani aan laga daba tegi karin. Kolkaad aragto qaacidadii halkaa ku qornayd iyo madhabkii Shaafici oo iskhilaafay, maxaad odhanaysaa? Ha odhanin madhabku qawaaciddii buu khilaafaya, qawaaciddii macrifada bidcadu khilaafaya ha odhanin. Waxaad tirahdaa qawaaciddii Jiizaani madhabka Shaafici wuu khilaafay, qawaaciddii Jiizaani buu khilaafay, ama qawaaciddii Shaatibi buu khilaafay, ama qawaaciddii Sheikh Islam Ibnu Taymiya uu khilaafay, wahaakada. Marka sheekh baa sheekh khilaafaye, maaha qawaaciddani wax marka waxa weeye islaam oo iyadoo islaamkii matelaysa oo culamadii kalena iyaga lagu wada miisaamayo ma aha. Kitaabkan sheekh baa qoray, aragtidiisii weeyaan, waasuu isagu u arkay, sa isaga la noqotay ijtihaadkiisii weeyaan, saasaad markaa ku ogaanaysa. Masalada saddexaad wuxuu yihi wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Wahad arrin aynaan markaa intaan halkaa ka tegin ayaynu arrin kale iyadana baraarujinaynaa. Aljahru biniya waxa la yidhaha baa jira. Aljahru biniya, in niyada lala jahro. Eeg hadda qodobkaana iska ilaali. Waxaa lagaaga soo raray a'imadii Shaaficiyada qaarkood ama Ibn Alcataar ama cid kale, lam yastaxib aljahra biniyati axad, wa hada saxiix. Aljahr biniya shaaficiyada waxay ku odhanayaan yustaxabu nutqu bihaa siran, yustaxabu nutqu bihaa siran, yacni adigu ismaqashii salaaddii duhurta, adigaa ismaqshinay salaaddii duhur tahay, markaasaad Allahu akbar odhanaysa, maaha inaad ummadda ku tashwiishinayso. Waxaan tukanayaa salaadii duhur, Allahu akbar, oo dadku ay markaa ku soo eegaan oo wartalo maxaa aragt soo arki maysid, adigaa ismaqashiinaya. Ama in lala jahro mustaxab ma aha, in lala jahraa mustaxab ma aha, waana la isla ogoli. Marka jahridu waa kor u qaadid, inaad kor u qaadaa iyadu mustaxab ma aha, taa waa la isla ogol yahay. Inkastoo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fataawihiisa hadal uu dhacay, hadal aan Laga yaabo sheekha makaanadiisii cilmi ahaaneed inaanay aanu munaasib u ahayn, oo qofka yidhaahda niyada waa lala jahraya, waa la dilayaabaa ku qoran. Marka taas waxaa laga yaabaa de Ibnu Taymiya kaan min afqahi innaas, bal kaana afqaha ahli zamani, waktigii uu noolaa cid fiqi la dhigaysaa lama sheegin. Markaa inuu yidhahdo qofkii la jahraa ma yidhahda la jahra waa la dilayaa, waxoogaa bucdi baa ku sugan. Waxaa laga yaabaa fatwada in qalad uu galay qoraalkii, in qoraalkii qalad galay ayay u badan tahay. Dadka qaarkood ku tashniicinaya arkayo ku ceebeynaya arrintaasi. De in maaragtay Sheekh Alislaam waa la garanaya makaanadiisi iyo mansiladii uu lahaa iyo qiimaha uu leeyahay, iyo dadkii qarnigiisii baa qiray inaan waktigiisii iyo bal min azmaan qablahu aan maarag waktiya xataa ka horreeyey inaan markaa isagoo kale la arag. Marka sheekh halkaas ahaayo min awliyaa illaahi ahaa, sida aan markaa dee filayno, iska ilaali haddii markaa wax markaa aad qoonsato aad aragto inaad wax ka sheegto, deetana laga yaabo in kelmaddaasi ay ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku seejiso markaad Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa iyo dadkii markaa diintiisa u nusraynaya aad wax ka sheegto. Marka jahrigaa sheekhu uu ka hadlay cidina ma istixbaabayso. Ibnuqayim laftiisa hadalkiisan aynu lahayn waxoogaa waxbaa ku yar sugan masaladaa jahrigana sibuu usoo geliyo sheekhu muu kala saarin labadii nudqigii iyo jahrigii lafteeda muu kala saarin, waana kale laba masale yihin, laba masalo ayay kala yihin. Wahadru nutqin khaalafa alqalba wajab. Wuxuu yidhi wahadru nutqin, dhawaq in waxba la'aan laga soo qaado, dhawaqaasoo khaalafa alqalba, qalbiga khilaafay, tuuriddiisiiyo wax ka soo qaad la'aantiisu wajaba arrin waajibtay weeyi. Muxuu leeyahay? Wixii aad qalbiga kaga dhawaaqaysay hadduu khilaafo wixii aad afka kaga dhawaaqaysay hadduu qalbigii khilaafo, qalbigaaga waxaa ku jirta inaad salaad duhur tukanayso, marka adigoo afkii waxaa ka soo baxday salaad casar, Allahu akbar, laakiin qalbiga waxaad ka niyootay salaad duhur, dhawaqani wax ka soo qaad male. Maxaa yeelay niyada halkee booskeedu halku ahaa qalbigu ahaa, waxaa qalbiga ku jirun baa la eegaya, wixii qalbiga ku jiray ayuunbaa la eegaya. Waxaan afka ka soo baxay kol haddaanu qalbigii ahaynoo halmaan uu iska yahay, waad halmaantay adigoo duhur ku dhawaaq islaba carabku kaa boobay casar, mushkilad ma laha, salaaddu way kuu xidhantay, duhurkaa aad qalbiga ku haysay ayaana ay kuugu guntantay. Wahadru nutqin markaa waa in la iska tuuro, waxba la'aan laga soo qaado dhawaqii khaalafal qalba, qalbiga khilaafay in waxba la'aan laga soo qaado ayaa wajaba waajibtayoo dhawaqaa aan waxba lagu dhisna, wixii qalbiga ku jiray uun wax lagu dhiso. Shuruuطuha alcaqlu bilaa khilaafi, cilmu wasilmu cadamu lmunaafi, wadaka cajzu riddat taradudu wacazmu qaطcin fi الصalaati yucqadu, walam yadir taradud الtasriixi bimuqtada alxaali lada tanqiix. Saddexdaa bed way isla socdaan. Shuruuddii niyada, shuruuduhaa niyada shuruuddeedu afar weeye, afar shardi bay niyadu u baahan tahay. Kow, alcaqlu, garaadkii, bilaa khilaafin, muran la'aan. Qofkii dee waa inuu miyir qabo, qofkan wax niyoonaya. Qof aan miyir qabin waxba niyadiisu ma sheegayso, ama ilmo yaroo aan weli mumayisba ahayn oon wax kala garanin, isagana niyo ma laha, niyo isaguna ma yeelanayo. Marka qofkii waa laa iyo qofkii aan weli garaadaysan labadaasiba niyo kama ansaxayso, bilaa khilaaf, muran la'aan wey. Cilmun wa cilmun, cilmi baa isaguna shardi. Cilmi maxaa loola jeedaa? Cilmi waxaa loola jeedaa waxaan aad niyoonayso inaad garanayso, waxaan aad niyoonayso oo inaad garanayso. Salaadii markaad salaaddii niyoonayso, salaaddu qaabkay tahay waa inaad garanayso. Qofkii on qaabka salaaddu tahayba garanayn oo imika maalan soo islaamay ayaynu ku nidhi salaad baa waajibto, cibaado salaad la yidhaha baa la sameeya, oo de waa yahay, waa sidee cibaadadaasi? Kaalay masaajidka noo raac, haye soo gal safka, waxaa dadku samaynayaanun adiguna samee baad ku tidhi. Ninkani salaaddii miyuu suuraystay qaabkay tahay? Ma suuraysanin. Marka wax aanu suuraysan ma niyoon kara baa, wax aanu suuraysan ma niyoon karo. Saas awgeed maxaa la doonayaa? Inaad afka ka barto, tirado ama aad tirado halkaa joogo i eeg sidaan u tukanayo. Markuu deetana ku daawado, maaragtay uu fahmo, markaa kadib uu salaaddii gelaya.
Laakiin aniguun isoo eego, waxaan sameeyo un samee, dee niyadii ma niyeysan karo, ma garanayo waxaad samayn doonto. Marka wax aanu garanayn siduu u niyooda? Ma niyoon karayo. Wax aanu garanaynin ma niyoon karayo. Marka waa in qofkani uu aqoon u leeyahay waxan uu samaynayo ee uu niyoonayo, qaabku yahay waa inuu garanayo. Waxaa markaa kaloo iyaduna soo gelaya cilmigaasi inuu garanayo waxaanu inuu waajib iyo inuu waajib ahayn. De hadduu wixii waajib ahaa waa inuu waajib u garanayo. Maaragtay waxa weyaan waxaan xukunkiisi salaadii duhur baa loo sheegay, waa inuu garanayo salaad duhur inay waajib ku tahay. Hadduu sunno iska moodayo, salaaddii kama ansaxayso, niyadii baan dhamaystirnay, wax laga tegi karo u qaatay. Sidoo kale salaadda arkaanteedii waa inuu iyadana arkaan u aaminsan yahay, waa inaanu sunno ka aaminsanayn. Arkaantii salaadda waa inaanu sunno ka aaminsanayn. Hadduu maaragtay salaaddii inay waajib tahay garanayo, laakiin rukuucduu sunno moodaya ama sujuudduu sunno moodaya, kaana isagana niyadiisu ma dhammaystirna baa la yidhi oo ma ansaxayso. Oo qof salaaddiiba sunno mooday oo kale ayuunbuu noqonayaa qofka rukni kamida arkaanteedii sunno moodaa. Wa silmun ay wa islaamun, silmigu waa islaamnimadii. Ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Wa islaamun wey, waa inuu qofkani muslim yahay wax niyoonaya. Gaalka niyadiisu wax ka soo qaad male, cibaado niyoonaya, waayo cibaadadii kama ansaxayso. Markaa niyadiina wax ka soo qaad ma yeelanayso. Cadamu lmunaafi, waxaa kale oo markaa shardiga wixii niyada kullidka ahaa ee burinayay inaanu meesha isaguna ool. Niyada waxyaalo buriyaa jira, wixii niyada burinaya munaafiga u ahaa ee lidka ku ahaa isagana waa in lala yahay. Afartaasaa markaa la shardiyaya: garaadkii, aqoontii, islaamnimadii iyo cadamulmunaafi, ama kii wixii niyada lidka ku ahaa ee burinayey in meesha laga saaro. Haddaba waxaa niyada buriyaad u baahan tahay, soo maaha? Wadaaka waxa niyada buriyaa hee iyaguna waa afartan: cajzun, riddatun, taradudun, casmu qadcin. Afartaa wey. Cajzi, in wixii uu yahay wax aanad karaynba, waxaan suuragalba ahayn baad niyootay. Waxaan suuragal ahayn dee niyadeedu ma soconayso. Waxaan suuragalba ahayn haddaad niyooto, waxa weeyaan ma soconayso. Maalan waxaad niyootay weyso kuu xalaalaysa salaada oon kuu xalaalayn, aan haddana aan kuu xalaalaynna, ama aan kuu xalaalayn maalan taabashadii musxafka. Weyse kuu banaysa muxuu ahaaye salaadda casar inaad tukato oo aan kuu xalaalayn salaadda duhur, ama weyse kuu xalaalaysa maaragtay waxa weeyaan inaad salaadiina ku tukato, qur-aankana aanad ku akhriyi karin, ama wax noocaas oo kale ah. Dee taasi ma jirto, wax suuragala ma aha. Wixii wax suuragala ma aha. Marka waxaanaad niyootay waa inuu wax suuragala yahay. Suuragal markaa xaggii caqliga iyo xaggii sharciga waa inuu ka yahay. Laakiin xagga caadada waxaa la yidhi muran baa ku jira, laakiin waxay rajaxeen xagga caadada inaanay mushkilad lahayn. Maalan haddii qofku uu niyoodo inuu iminka weysaysanayo si uu u dawaafo kacbada, isagoo halkan joogo, Hargeysa iska joogo, ayuu wuxuu weysanayaa dawaafka kacbada. Kacbadii iyo isaga intay isu jiraan? Caqli ahaan in imika dee wax duulaya intuu raaco uu kacbadii gaaro caqligu ma diidayo, dee waa suuragal, sharciguna ma diidayo. Laakiin de caadada iyo curufka waxaynu ka garanaynaa inta fiisaha Sacuudiga la raadinayaaba dee waktiya oo maaragtay hawl u baahanba, iminkana coroniya wax maarata kasii daran baaba jira. Markaa waxaynu ognahay weysada ninkan weysaysanayo inayna suuragal ahayn inuu ku tukado, inuu maaragtay ku tawaafo kacbadii. Fiise ma haysto, baasaboor hadduu doona ma laha, markaasuu weysaysanayaa inuu markaa kacbadii soo dawaafo. Marka waxay yidhaahdeen taasi caqligu ma diidayo oo de waa dhici karaysa in maaragtay waxa weeyaan waxay tahay halkan ka qaadaan qofkii ay halkii geeyaan, oo caqligii ma diidayo. Laakiin caadadiibaa leh waxaas wax badan buu u baahan yaho, sida u suuro gasho ayaa adag. Taasi mushkilad ma laha baa la yidhi, oo maaragtay waxa weeyaan iyada weysadii ninkii waa asaxaysa calaa ayati xaal. Weysadu nooc sidaa u weysaystay way asixiyoo salaadihii wuu iskaga tukan weysadii nooca ah. Riddatun, Arrinka labaadee weysada niyada burinaya, arrinka labaadee niyada burinaya waa riddadii. Hadduu qofkii gaaloobo, walciyaadu billaah, wuu niyeeyey inuu weysaysto, sidaadii uu biyihii isu taabsiiyey ayaa fitna ku timid, uu fitnoobay, dee khalaas, niyadii ma jirto. Waxa la doonaya markuu soo islaamo inuu dib u niyeeyo dee inuu weysaysanayo, inuu dib u niyeeyaa la doonaya. Markaa niyadii uu niyeeyey ee haddana riddadu ay timid, hadduu camal ku jirana camalkii wuu burayaa. Hadaanu maaragtay waxa wey salaad ahaa ama soon ahaa ama xaj ahaa, wuu buraya, niyadiina waxba kama jiraan. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad ee niyada buriye lidka ku ah waaye waa casmulqaciga aynu soo horreysiinay. Casmulqaci waa in aad go'aansato inaad shaqadii joojiso, inaad go'aansato inaad wixii joojiso. Salaad baad ku jirtay, waxaad go'aansatay inaad joojiso oo salaadda halkaa ku joojiso, aanad dhammaystirin ayaad go'aansatay. Maxaa salaaddaa ku dhacaya? Way burtay. Wuxuu ku yidhi wacasmu qaطcin, goyn la go'aansado inaad wixii jarto, inaad go'aansato, go'aankaasoo yucqadu qofku uu guntayuu xidhayo fi salaati, salaadda dhexdeedii. Hadduu go'aan xidho ah salaaddii way go'aysaa. Markaa fi salaati buu ku qeyday nadmiga, saad arkaysaa. Waxaa halkaa ku baxaya waxyaalihii kale oo dhan. Xajkii hadduu qofku is yidhahdo gooyo halkaa ku jooji, uu go'aansado, ma go'ayo. Cimradii hadduu is yidhahdo gooyo bartaa ku jooji, ma go'ayso. Soonkii hadduu is yidhahdo wallahi ma sii wadi kartid maanta, ordoo iska qado doono, gaari baabu raaco, maaragtay meel bal hadda qada uu ka helayuu raadinayo, buskud iyo waxbuu raadsaday, soonkii ma ka jabayaa ninka? Culimada madhabku waa isku hayaan, khilaaf adag baa ka taagan. Ninkani wuu go'aansaday, khalaas, hadda laga bilaabo ma soomani buu taagan yahay, hadda laga bilaabo ma soomin, lakin weli waxa muu cunin, wuu raadinayaaba, wuu dayday ama wuu diyaarsanayaaba, wuu karsanayaaba. Ma ka jabay markaa soonkii? Waxay rajaxeen culimada madhabku inaanu jabin, soonkii ma jabaya bay yidhaahdeen. Siday rajaxeen waxa weeye inaanu soonkii jabayn ilaa iyo uu wax cuno ama de waxyaalihii marka waxa weeyaan laga soomayey uu wax ka mida sameeyo. Ilaa uu wixii sameeyo soonkii ma jabayo, wuu u xidhan yahay. Marka haddii markuu cuntadii karsaday uu bislaystay, naxariis Ilahay otoodisa, wallahi iska xajisa soonkaagii, waa caadi bay leeyihin, uu iska sii wadan karaya. Marka casmulqaci waxa weeye go'aankii ahaa inaad cibaadadan jarto, muxuu saamayn ku yeeshay? Uun salaaddii unbuu saamayn ku yeeshay. Ictikaafkii xataa saamayn maayo bay leeyihin. Waad ictikaafsanayd, waxaad go'aansatay inaad ka baxdo, ilaa aad baxdo ictikaafkii wuu kuu jiraa, ilaa intaad ka baxayso wuu kuu jiray. Waa salaadii uun iyo islaamnimada. Islaamnimada hadduu go'aansado da inuu jaro, way go'aysaa iyaduna. Islaamnimada iyo salaadda isxiga. Salaaddu waxaa la yidhi wax badan ma xamisho, soonku wax badan uu ka adkaysi badan yahy, uu ka adkaysan og yahay salaadda. Laakiin salaaddu de waxaynu ognahay wax badan oo salaadda jabiyo waxaa jira aan soonka waxba yeelayn, soo arki maysid. Laakiin wixii soonka jabinayey salaadana way wada jabiyaan. Markaa salaaddu way ka fududahay baa. Waayahay, kaasi waa casmigii. Taradud ayuu yahay ka afraad. Taradud waa maxay? Waa labaclabaclayn ama in qofkii uu su'aal ka keeno niyadii, miyaad wadaa mise waad joojisaa salaaddii oo kale. Isagoo salaaddii wada ayuu wuxuu is yidhi ma ka baxdaa? Hadda kii hore go'aan buu gaadhay, soo ma? Kani waxaa ku soo dhacday uun ma ka baxda, isagana salaaddii way ka buraysa. Kol hadday ma ka baxda oo aan waswaas ahayn, dadka qaarkood baa waswaas oo ku soo tuuraya, maogtay, marka masaladii ay bartaan ayuu ku soo ridaya, ayuu doonaya ku waswaasiyo. Taa kama hadlayno. Ee qofku markuu si dhaba isu weydiiyo, wallahi hawshaasaa jirtee, salaaddii ma joojisaa? Su-aashaasi markay ku soo dhacday ama albaabkaa lagu garaacay, ma ka baxdaa ma ka furtaa? Way jabaysaa salaaddii, way buraysaa. Waxay rajaxayaan culamada madhabku inay salaadaasi ay burayso. Ama cibaadaadkii kale sida soonkii iyo kuwii lamidka ahaa, dee haddii go'aankiiba aanu jabinaynin, taradudkiina ma jabinaya min baabi awla. Taradudkan waxaa soo gelaya waa cadamuljasmi, ma og tahay?
Markii aad cibaadada bilaabaysay in niyadaadu aanay go'aan ahayn. Maalan ma soontaa mise ma soontid, ma soontaa mise ma soontid, saad ulahayd ayuu waagii kuu beriyey, soon ma jiro. Salaadii ma gashaa mise waad iska daysaa, ma gashaa adigu Allahu akbar tiri oon go'aanba qaadanin, ma guntamayso. Waxaa la mid ah oo isaguna meesha soo gelaya tacliiq. Waxa la yidhaahdo tacliiq waa maxay? Waa in aad ku xidho goynta cibaadadii wax dhici doona. Maalan waxaad tihi salaaddii baad waxaad diisay inaad gasho salaadda, haddii albaabka la garaacana aad ka baxdood furto, adigoo niyadaa haysta ayaad Allahu akbar too salaaddii gashay. Waxaad leedahay markaa iska gal salaadda. Qof baa markaa maalan aad sugaysay, hadduu intaad tukanaysa uu soo galo waad ka bixiba salaadda oo waad ka furay, iska galbaad tiri, sidii baad ku xidhatay, iyaduna ma guntamaysaa le, salaadaasi ma guntamayso. Maxaa yeelay maad niyeyn inaad camalkan dhammayso, waa cibaado aanad niyeynin inaad dhammaysato, saas daraaddeed kuu guntami mayso. Wuxuu yidhi wadaaka cajzun, waxaa markaa ka soo hor jeeda niyadu waa wixii oon la awoodinba, riddatun iyo riddadii, taradudun maaragtay celcelintaasi shaygii la celcelinayo, wa casmu qacin iyo go'aankii jaridda ahaa ee yucqadu la guntayo fi salaati, salaadda dhexdeed. Walam yadir taradudu tasriixi bimuqtada alxaali lada tanqiixi. Beydkaasa inoogu dambeeya caawa insha Allah. Walam yadir dhib ma keenayo taradudu tasriixi bimuqtada alxaal, taradudkii ahaa tasriix waa idaafada waa bayaaniyo, atasriix bimuqtada alxaal inuu qofku shaaca ka qaaday oo caddeeyey uun xaaladuba siday keensanaysay, lada tanqiixi marka la dhuuxo wey. Taradudkii ahaa hadday saas noqoto saasaan yeeli, waa taradudkii kaasi. Taradudkaasi haddii wax kollayba xaaladdu ay keensanaysay un uu yahay oo kollayba arrintu ay sidaa noqonaysay, ama adigu sida niyada u dhig ama ha u dhigin, hadday arrintu marlayba sidaa ahayd dhib ma yeelaya markaa inaa dhib ma keensanaysa inaad sidaa u niyoota, inaad sidaa u niyootaa dhib ma keensanayso. Maalan jamac baa tihiin musaafiriina, deetana salaadii baad gasheen, mid idinkii idinka mid idin tujinaya, waa salaadii duhur maalan, safarkiinu waa safar dheer oo salaadda la gaabinayo. Waxaad niyootay dee imaamkii hadduu gaabinayana waan gaabinaya, hadduu dheeraynayana waan dheeraynayaa. Niyadii maad go'aamin soo maha? Hadday sidaa iyo haddii baad gelisay ma ansaxaysaa? Way ansaxaysaa baa layidhi, way ansaxaysaa. Sababtu waa maxay? Dee asalba haddii imaamkaagu aanu gaabinin ma gaabin kartid, xataa haddaad niyootay inaad gaabinayso. Waxaad niyootay inaad salaadan gaabinayso, Allahu akbar baa tiri, imaamkii hadduu gaabin waayo u dhammaystiro, waxaad ku qasbantahay adiguna inaad dhammaystirto. Marka marleyba waxaad gaabin kartaa waa markuu isagu gaabiyo. Marka haddaad tirahdid waxaan gaabinaya hadduu gaabinayo, waa laakiin waa qof aad ogtahay inuu musaafir oo isla socoteen maalan, saasaad niyootay, waa caadi. Xataa hadduu maalan isagii baaba idinku yidhi waynu gaabinaynaa salaadda, saa ula socda, waayahay baad isku ogeyday, Allahu akbar markuu yidhaa waa hadduu doono isbedeli soo ma, Allah iska dhamayso odhan karaa. Markaa haddaad markaa adigu aad niyeyso hadduu gaabinayana inaad gaabiso, hadduu dheeraynayana aad dhammaystirto, waa caadi. Maxaa yeelay arrintan mar kastaba xaaladdaaba keensanayso inaad ma'muum u tahay isaga ayaaba arrintaa qasab ka dhigaysa. Walam yadir markaa dhib ma keenayo taradudu tasriixi, taradudkii ahaa qeexid un la qeexayo la qayaxayo shaaca laga qaadayo, bimuqtada alxaali wixii xaaladdu ay keensanaysay, lada tanqiixi marka arrinta la kala hufo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Kolley dee tan waad keenaysaa inkastoo in badan ka hadalay ku dhawaaqidda niyadu marka ma mubaax baa mise waa sunna? May madhabka waa mustaxab, madhabka agtiisa waa mustaxab, ma aha keliya wax bannaan keliya maaha, waa mustaxab madhabka. Dee ma aqaan malaha intaanan su-aalaha qaar baa malaha mar hore intaanan dee lasoo gudbiyey. Imika ninkan wuxuu leeyahay nas sariixa miyaa laga hayaa Imaam Shaafici in nudqiga niyada lagu dhawaaqaya uu mustaxab yahay? Shaafici wixii laga hayay waa inaga sheegnay, hadalkaasuu odhan jiray markuu salaada gelayo, intaasaa la sheegay.
Intaasaa laga haya. Imaamulxaramayn miyuu arrinkan radiyey? Waa waxaynu sheegayna meelaha lagu khaldamay bay ka mid tahay. Ninka la eryanaya arrinta lagu haystaa waa ayo? Waa Abu Cabdillaahi Zubayri baa lagu haystaa, waa waajibta markaa. Laakiin wayna sheegnay culamada madhabka iskuma diidana dhawaqani inuu iska yahay mustaxab. Hal yasixu an yuxkama diin ma ya hal yasixu an yuxkama aladiina qaaluu mustaxab bilkhata miya kama xukima cala Abi Cabdillahi Zubayri? Abi Cabdillahi Zubayri madhabkii Shaafici cibaaradii uu sida qaldan u fahmay baa la sheegay. Marka haddii dee qof kale oo madhabka ka baxsan uu leeyahay arrintaa shaaficiyadu ay istixbaabayaan waa khata, dee maalikiyadu saasay leedahayba. Markay leeyihin waa khilaaful awle, maxay leeyihiin? Shaaficiyadu waa khaldan tahay bay leeyihin. Markay leeyihin waa khilaaful awle, ma in ilahay shaaficiyadu waa khaldan tahay mise way saxsan tahay bay leeyihin? Ma waa khaldan tahay bay leeyihiin, waa ra'yigoodii. Shaaficiyaduna maxay leeyihin? Idinkaa khaldan ee arrintani waa mustaxab. Marka wax caadiya wey. Ka waran ya bidca la fogeynayo miya haddii laga dhigayo mas'aladan niyada lagu dhawaaqo oo la leeyahay daliil ma laha, iska ilaali, arrinku waa sidee? Waxaan filayaa inaynu si fiican intaa aynu u sheegnay intaasuun insha Allahu tacala. De qofkii markaa isagu intaa aan ku qanacsanayn dee markaa xor buu u yahay, dee sheekhu doonay inuu weydiiyo oo markaa sheekhaas dee sida uu ku yidhaha markaa yeelo. Lakin waynu sheegnay in arrintani wax la adadkeeyo oo maaragtay waxa walaaltinimadaa ka weyn. Masalada iminka markaad eegto kii ugu fogaa muxuu yidhi? Makruuh ama khilaaful awle. Markaynu eegno qolada diidda xaggan kale, qolada muxuu ahaayey le waa la doonayaana kii ugu fogaa markaynu Abu Cabdillahi Zubayr de khalad lagu xukuma aynu ka saarno, maxay yidhahdeen iyaguna? Mustaxab. Intaas wax u dhexeeya mustaxab iyo khilaaful awle ama makruuh wax u dhexeeya iyo walaaltinimada iyo walaaltinimadii xukunkeeda waa maxay? In la ilaaliyo iyo in la iscolaadiyo xukunkeedu muxuu yahay? Ya inaad qof muslima colaadiso ama aad wax ka sheegto xukunkeedu waa maxay? Soo xaaraan maaha? Dee markaa inaad masale halkaa taagan oo intaa culamadii dadkii ahlulcilmiga ay intaas u dhaxeeyaan aad masale ay isku raacsan yihiin oo xaaraan tahay aada ugu dhacdo ka war oo wax ka sheegta dadkii markaa iyagu qowlkaa kala qabay, waxaan filayaa qof inuu diinta wax ka fahamsani in uu garan karayo sida markaa miisaanku uu qaldan yahay in markaa walaaltinimadii la duro iyadoo masale markaa culamadu ay saas ra'yigoodu ugu kala duwan yahay la difaacayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.